Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baab lafcaali, afcaal ayuu u baab yahay. Baabulafcaal wixii ka horreeyey, baabulafcaal, wadaadku bahalada intuu geeyey, baabulafcaal wixii ka horreeyey, musanifka wuxuu ka hadlayey wax la yidhaahdo alaxkaamu alifraadiyatu. Si fiican u fahma, alaxkaamu alifraadiyatu ayuu ka hadlayey. Waxaa loo jeedaa kelimo walba goonideeda in looga hadlo, kelimo walba goonideeda in looga hadlo, oo la yidhaahdo kelimadan waa ismi, waa ficli, waa xaraf. Inay ismi tahay waxaasaan ku gartay, inay ficli tahay, inay xaraf tahay. Waa yahay icraab. Icraab muxuu galaa? Ismi iyo ficli sidee loo icraabaa? Haddii la rafcinayo saasaa loo rafciyaa, haddii la nasbinayo sidaa. Iyo sheekadaasaan ka hadlayni laga bilaabo baabulicraab, baabulafcaal aan u jeedaa, baabulafcaal ilaa uu kitaabka ka dhammaado, hal arrin rabaa inuu ka hadlo. Alaxkaamu altarkiibiyuu ka hadlayaa, yacnii kalaamkii oo istarkiibsan axkaamta uu yeelanayo. Sidaasi ka sahlan haddaan u sheegno, baabkii u horreeyey baabulkalaam soo ma ahayn? Baabkii ku xigay magicii baabulicraabi soo ma ahayn? Alicraab, baabulicraab saddex arrimood uu ka hadlayey. Maxay ahaayeen? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa? Soo ma ahan? Meequu u qaybsamaa iyo xagguu galaa sidaad u soo baratay weeye, dib dambe loogu noqon maayo, khalaas. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo waaye, soo ma ahan? Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horey ka galena uu keeno. Soo sidaa maaha? Si fiican hala iila socdo, meesha waa adag tahay haddii hadhow indhaha la rogi doono, hadda hala dhegaysto. Ee isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horey ka galena, saddex arrimood soo maaha? Kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horey ka galena uu keeno, labadaa arrimood waa soo baranay. Baabu macrifati calaamati alciraab aan ku soo baranay. Isbeddelka muxuu yahay? Hee, rafca iyo dame iyo nasba mid walba iyo calaamooyinkeedii waa soo barannay, soo maada garanay? Kelimada aakhirka uu ka gelayana waa naqaanaa, waa sideed, lix asmaa iyo laba afcaala, saxiix? Waxaa noo dhiman oo keliya caamilka horey ka gelaya bedelaya, intaa keliya naga maqan. Naxwo o dhan intaasaa naga maqan, inta kale waa haysanaa. Misla fahne? Caamilka keliyaa naga maqan. War ma fahne mise maana fahmin? Isbeddelkii waa naqaanaa, waa rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasme, calaamooyinka ay leeyihiin oo naqaano 14 ah. Isbeddelkaas kelimada aakhirka ay ka gelayaanna waa naqaanaayo, waa sideeddii kelima, saxiix? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, ficil mudaaric alladhi lam yattasil bi aakhirihi shayin, jamcu mudakar saalim, asmaa'u lkhamsa, tathniya, afcaalu lkhamsa, sideeddaa waaye, saxiix? Waxaa naga maqan oo keliya caamilka horay ka gelayo bedelayo, intaa keliya naga maqan. Baabkan laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaadana caamil keliyuu ka hadlaya. Baabkan laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaado wax kale kama hadlayo, caamil keliyuu ka hadlay, caamilkii wax bedelayay. Misla fahnintaa? Haddaba waxaa jira caamilkan icraab buu keeni rabaa, soo maha? Isbeddeluu kelimada ku samayn rabo. Kelimada isbeddelka lagu samaynaya waa naqaanaayo, waa ficli ama waa ismi, xaraf kuma jiro, soo sax ma aha? Ismiga iyo ficliga mid walba caamilka gelayo bedelayuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu soo hormariyey ficliga, ismigana wuu daba yaalla, saxiix? Ficliga caamilka bedelayo yuu kuu soo hormariyey, marka uu ka baxana ismiga caamilka bedelayuu ku xijinaya. Ficliga caamilka bedelayo oo icraab saarayo, isbeddel saarayo, isbeddelka uu saarayo waa rafca ama waa nasbe ama waa jasma. Saddexdaa waxaan ahayn miyuu saari kara? Khafdo ma saari karaa? Rafcuu saaraya, nasbuu saaraya ama jasmuu saaraya. Saddexdii buu hal baab ku wada qoray. Caamilka rafcinayuu kuu sheegayaa kow, markuu kuu dhammeeyo caamilka nasbinayuu kuu sheegayaa haddana labo, Markuu dhammeeyana caamilka jasminayuu kuu sheegayaa. Intaa markuu sheego ismiga cawaamisha bedelaysuu bilaabaya. Caamilka rafcinaya ismi, caamilka nasbinaya, caamilka khafdinayo. Caamilka khafdinaya ugu dambeeya baabka oo dhanba. Almakfuudaatu alaaatu soo ma dambeeyo baabka kitaabkaba? Khalaas, waa caamilkii khafdinaya. Misla fahani? Waa yahay. Wuxuu doonayaa marka inuu kuu sheego ficliga caamilka ku camalfalaya rafcinayo, nasbinayo, jasminayuu ka bilaabay. Intuusan caamilka sheegin ayuu saddex arrimood kaaga hormariyey si arrinta ay kugu sahlanaato. Saddex arrimooduu kaaga hormariyey oo muqadamo u oga dhigay. Saddexda arrimood waxaa weeye: awalan, horta ficli meequu u qaybsamaa? Bal ficli kala baro horta. Ficli oo dhan ma la rafcina, ma la nasbina? Maya, maya, ficli waa qaybsamaa. Aqsaamta ficligu horta kuu sheegay, sax ma tahay? Markuu qeybaha ficliga kuu sheego, yaa labaad wuxuu kuu sheegayaa ficliga qeybta la icraabi karo iyo qeyb aan la icraabi karin. Saddex buu u qaybsamaaye, hal unbaaba la icraabaa, hal unbuu caamil gelayooba bedeli karaa, laba maba la icraabo, mabni baa la yidhaahdaa. Arrin labaad soo maahan? Saddexaad wuxuu kuu sheegayaa ficliga la icraabayo mudaaric baa la yidhahdaa magaciisa. Ficligaa mudaaric labada kale wuxuu kaga bedelan yahay icraabka mooye, wuxuu kaga bedelan yahay xuruuf goonniyoo lagu bilowdaa jirta, xuruuf gaar ahaaneed oo la xifdinayo oo lagu bilowdo. Haddaan lagu bilaabanayn mudaaric maba noqonay. Isla fahanni? Saddexdaa arrimooduu muqadama ahaan u sheegay. Kow, ficli meequu u qaybsamaa? Laba, ficli maxaa la icraabaa, maxaanan la icraabin? Saddex, kan la icraabo ficliga mudaaric weeye, xuruufta lagu bilowdo maxay tahay? War intaa ma isla fahanni? Intaa markuu kuu sheego muqadam, saddexda arrimood muqadama ahaan markuu kuugu sheego, wuxuu bilaabayaa marka caamilkii rafcinayuu kuu bilaabay. War intaa ma haysataan mise waa idinka kala dhuntay? Ya haye, satus'aluuna yowmaidin cani naciim ma taqaanaan? Waa la isweydiin doonaa. Haye, dhegaysta marka. Alafcaalu afcaasha halaaatun saddex weeye: maadin ficil maadi, wa mudaaricun ficli mudaaric, iyo wa amrun ficlu amr. Saddexdaa weeye. Muqadamadii saddexdii arrimooduu kaga hadli rabay kii u horreeyey wey. Ficli meequu u qaybsamaadii? Waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Intaa waad haysato maaha? Aan ku miihaaliyo naxwu daraba wayadribu wadrib. Daraba waa ficil maadi, yadribuna waa ficil mudaaric, idribna waa ficlu amar. Muqadamadii hore weeye taa. Muqadamada labaad, saddexdan ficli saddexduba ma wada mucrabba? Maya, maya. Falmaadi maadiga maftuuxu laakhiri, dabayaaqadiisaa la fadxini abadan weligii. Ficliga maadi waa mabni. Waa mabni maxaa loo jeedaa? Caamil bedeli karaa ma jiro, caamil bedeli karaa ma jiro. Weligii aakhirkiisa fatxaa saarnaani. Daraba, qatala, dakhala, kharaja, istakhraja, istakfara, intalaqa, weligeed bu wad fatxaa saarnaani aakhirka. Walamru amarkana majzuumun waa la jasmini abadan, waa la sukuunini iska dhe haddaad doonto, mar baan ogaan doonaaye. Majzuumun waa la sukuunini abadan weligii. Idrib, uqtul, ukhruj, aakhirka sukuunaa saarnaani. Waa yahay. Mudaarica marka waa mucrab. Saddexdii muqadama labuu kaaga baxay hadda. Maxay tahay? Ficli meequu u qaybsamaa? Maxaa la bineeya? Maxaana mucraba? Labadaa wuu ka baxay. Muqadamadii saddexaad maxay tahay? Ficliga mudaaric xuruuf gaar ahaaneedaa lagu bilowdaa. Maxay tahay xuruuftaasi? Walmudaaricu mudaarica maakii weeye kaana uu ahaaday fii awalihi bilowgiisa mid uu ku sugan yahay ixda zawaa'idii kuwii zaa'idka ah mid ka mid ee alarbaci afar tahay. Yajmacuhaa waxaa kulminay qowluka hadalkaagii aad tiri anaytu. Muqadamada laba saddexaad waxaa weeye ficliga mudaaric xuruuf gaar ahaaneedoo maadiga iyo amarka xuruuf gaar ahaaneedoo laazim ay tahay in lagu bilowda ama jiro, xaraf kastaa la isaga bilowdaa. Amaa mudaarica xuruuf gaar ahaaneedoo laazim ay tahay in lagu bilowdaa jirta, laazim. Xuruuftaasi maxay tahay? Waa afar xaraf. Afartaa xaraf waa hamza, waa ya, waa nuun, waa ta. Waxaana kulminaya anaytu. Anaytu meeqa xaraf waaye? Alif iyo nuun, ya iyo ta, soo maahan? Anaytu. Ataynana meeqa xaraf waaye? Waa afartiile. Na'tiina afartiile waaye.
Weligaaba wad afarta xarf wey. Afarta xaraf in lagu bilowdaa laazima mudaarica. Ficil mudaaricon afartaa mid ka mid ee aan lagu bilaabanin wax jira maaha. Taa ma isla fahanay? Arrin usan sheegin baan sheegaynaa marka. Ku daraynaa. Arrinkaasi waxaa weeye afartan xaraf. Baabulkalaam markaan soo maraynay, kalaam muxuu ka hadlayey? Saddex arrimood. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Maxay ahayd? Meequu u qaybsamayey? Yaa tirin kara? Haye, waa xarfun jaa'a limacnan, soo maahan? Xaraf macno keene, soo maahan? Xarafka hadduusan macno keenaynin ma la isticmaali kara? Xuruufu anaytu mudaaric lama gelin karo hadday macno keenaynin. Weligaa tii ah kuu taagan waa xarfun jaa'a limacnan, ma garata? Xuruuftan macnay keeni waxa mudaarica loogu darayo laazim waaye. Waa yahay, macnaha ay keeni muxuu yahay? Anaytu alifaa u horreeya, nuunna waa ku xiga, yaana way ku xigtaa, taana way u dambaysa. Mid walba xarafka ka horreeya macnuhuu keenay laba laabkiisuu keenaa. Alifka hal macnuu keena, hal hal ku dar meeqawe? Nuunta labay keeni, laba laba ku dar meeqawe? Afar. Ya-da afar ay keeni, afar afar ku dar meeqawe? Ta'da sideed ay keeni. Macaanida loo isticmaalaana sidaa ayay kala yihiin. Aan idiin sheego, alifta waxaa isticmaali kara oo keliya hal qof oo iska hadlayo, ruux hal qof oo asaga iska hadlayo. Adribu waan garaaci, adkhulu waan geli, aakulu waan cuni, ashrabu waan cabbi, aqra'u waan aqrini. Hal qof waaye, ma garateen? Nuunta waxaa isticmaali karaa laba qola. Waxaa weeye hal qofoo dad badan ka hadlayo, hal qof asaga iyo dad badan yuu afayeen u yuhu ka hadlaya. Nadribu waan garaacaynaa, na'kulu waan cunaynaa, waa macno. Macno labaad, hal qofoo isweynaynayo, waa keligii, laakiin waa isbuuraya. Nadribu waa garaacaynaa, asaga keligii waaye. Misla fahanne? Nuunta labadaa macnay faa'iidaysaa: mutakalimun mucadimun nafsahu, mutakalimun macahu hayruhu. Misla fahanne? Ya-da saddex macnay faa'iidaysaa. Waxaan u jeedaa afar. Afartaba waa maqan yihin, waa dad maqan. Afarta saddex ka mid ah waa rag, halna waa haween. Hal ninoo maqan haddaad ka hadli, yadribu ninkii maqnaa wuu garaaci. Laba ninoo maqan, yadribaani, labadii maqnaa waa garaacayaan. Rag badanoo maqan, yadribuuna, raggii badnaayee maqnaa way garaacayaan. Dumar badanoo maqan, yadribna, dumarkii badnaa waa garaacayaan. Isla fahanni? Ya-dana afartaa macnay faa'iidaysaa. Afartaa saddex baa rag ah, hal nin, laba nin, rag badan. Halna waa dumar oo haween badan waay oo maqan, yadribna. Waa yahay, taadii baa kuu timi, sideed macnay faa'iidaysaa. Taada sideed macnay faa'iidaysaa. Sideeddaasi lix ka mid ah waa dad ku hortaaganood la hadli hays, ayagaabaad la hadli hays. Mukhaatab baa lala yidhahda, waa lala hadlayaa. Hal lixdaas aad la hadlayso, saddex waa rag, saddexna waa dumar. Hal ninoo aad la hadli, tadribu waad garaaciniyow. Laba ninoo aad la hadli, tadribaani, labadiinnana waa garaacaysaan. Rag badanoo aad la hadli, tadribuuna, raggiinna badanoo waa garaacaysaan. Saddexdaa waa rag, saddexdaa saddexdoodoo dumar ah. Hal islaanoo aad la hadli, tadribiina aad dhihi, si wax badan oo kale ahaan. Atacjabiina min amrillahi, qur'aan ma ku aragtee? Fandurii maadaa ta'muriina. Ee tadribiina waad garaacaysaa haweeney, hal islaan waaye. Laba islaan oo aad la hadli, tadribaani, labadiinnana waad garaacaysaan. Labada nin iyo labada islaan isku sibaa loogu dhawaaqaa, tadribaani. Iyo haween badanoo ku hortaagan oo aad la hadli, tadribna, waa garaacaysaan. Lix ma haysat, maxaa kaa maqan? Labadaba waa haween. Hal islaanoo maqan iyo laba islaanoo maqan. Hal islaanoo maqan waa tadribu, ninkii ku hortaagnaa iyo iyadaa isku mid noqonaya. Tadribu, islaantii maqneed way garaaci. Iyo laba maqan, tadribaani, labadii islaan ee maqnaa waa garaacayaan. Isla fahani? Sideeddaa macno ayay ta'da faa'iidaysaa. Waa yahay, xuruufu anaytu macaanideedii ma fahanay? Meel buu ku xidhnay, hal xarf ku celin mayno. Waa yahay, intaas markuu dhammeeyey, waa saddexdii muqadame ayuu dhammeeyey, yuu bilaabay caamilkii dantii uu lahaa ayuu bilaabay. Wa huwa marfuucun abadan. Wa huwa mudaarica marfuucun waa la rafcini Abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu galo calayhi mudaarica naasibun wax nasbiyo ow jaazimun wax jasmiyo. Caamilkiaan baran haynaa, moogtahay, muqadamadii waa ka soo baxnay. Ficliga mudaaric caamilka gelaya waa caamil rafcinayo ama caamil nasbinayo ama caamil jasminayo. Caamilka rafcinayo waa caamil macnawi ah. Caamil macnawi ayaa rafcini. Macnawi waxaa loo jeedaa waxaad caqliga ku garani, laakiin indhahana kuma arki kartid, mana taaban kartid. Xawaasta shaqo kuma leh, yacni taabasho iyo arag iyo dhedhan iyo midnan ma leh. Caqliga unbaad ku garan karta caamilka. Magiciisana waxaa la yidhaahdaa tajarud, altajarudu min annaasibi waaljaazim. Mudaarica hadduusan gelin caamil nasbiyo, hadduusan gelin caamil jasmiyo, labadaa caamil midna haddayan gelin, waa la rafcini. Maxaa rafcinayaa? Ka qaawnida uu ka qaawan yahay caamil rafciyo iyo caamil jasmiyo ayaa rafcini. Mithaal, yadribu baa tiri. Yadribu, yadribu mudaarica wuu rafcisan yahay. Maxaa rafciyey? Caamilka rafciye muxuu yahay? Caamilka rafciye waxa weeye inaan laga hormarinin caamil nasbiyo iyo caamil jasmiyo midnaba, inaan laga hormarinin oo uu ka qaawan yahay caamil nasbiyo iyo caamil jasmiyo, kaasaa rafcinaya. Yadribu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu. Horeyaan usoo barannay, caamilkiiaan ku darsanaynaa maanta. Waxaan leenahay yadribu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim. Litajarudihi min annaasibi waljaazim waa caamilkii. Marfuucun waa la rafciyey, litajarudihi qaawnida uu ka qaawan yahay darteeda ayaa loo rafciyey. Min annaasibi caamil nasbiyuu ka qaawan yahay, waljaazimi caamil jasmiyuu ka qaawan yahay, kaasaa loo rafciyey. Caamilka mudaarica rafcinaya ma naqaanaa magicii? Tajaruduhu min annaasib waljaazim waa caamil macnawi ah oo caqliga un aad ku garani. Sidaa darteeda musanifku wuxuu ku leeyahay wahuwa mudaaricii marfuucun waa la rafciyey abadan weligii xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi mudaarica naasibun caamil nasbiyo ow jaazimun caamil jasmiyo. Caamil nasbiyo iyo caamil jasmiyo inta ay ka gelayaan wuu rafcisnaani. Markii ay galaan dee rafcadii way tegi, oo caamil nasbiye hadduu galana waa la nasbini, caamil jasmiye hadduu galana waa la jasmini. Labadaa haddayan gelinna waa la rafcini. Waxaana rafcinayaa gelid la'aanta ayan gelin wax nasbiyo wax jasmiyo. Waa isla fahnaa malaynaya. Ka gudub. Fannawaasibu mudaarica kuwa nasbiyaa 10 10 weeye. Wahiya tobankaa an walan waidan wakey walaamu key walaamu ljuxuudi waxataa waljawaabu bilfaa'i walwaawi wa aw. Mudaarica ee caamilkii ku camalfalaya ayaan baranaynaa. Caamilkaasina wuxuu noqonayaa caamil rafcinayo ama caamil nasbinayo ama caamil jasminayo. Caamilkii rafcinaya waan barannay, waan naqaanaa. Caamilkaasi waxaa la yidhahdaa tajaruduhu min annaasib waljaazim, waan naqaanaa. Caamilkii nasbin lahaa ayaan baranay, oo haddii hortii mudaarica hortiisa lagu arko mudaarica waa la nasbini. Caamilkaasi musanifka wuxuu yidhi waa 10, laakiin afaraa muhima, afaraa muhim, afarta ugu horaa muhima. Lixda kale iska dulmar, dan ha ka yeelani. Afaraa ugu muhiimsan. Afartaasi waa an, lan, idan iyo kay. Afartaa ayaa muhim ah. Afartaas mid ka mid ah mudaaricii uu ka hormaro nasbaa loo taagi. An, lan, idan, kay. An qur'aanka u fiirso, min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliimun. Qur'aan maku jirtaa? Min qabli an ya'tiya, an ya'tiya, ma arkaysid? An xarfu nasbin aad leedahay. Ya'tiya ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. An ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha, an ya'tuu soo ma jirin? An xarfu nasbin, ya'tuu ficlun mudaaricun mansuubun bian. Haye Cabdirasaaq, yaa kuu dirsaday adiga? Waa yahay. Ya'tuu ficlun mudaaricun mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Waa isla garanaysa soo maahan? Waa an wey ka. Lan baa kuu timid, lan nadcuwa min duunihi ilaahan. Lan nadcuwa, lan xarfu nasbin, nadcuwa ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficl mudaaric. Waa yahay. Waxaa yimi An lan idan, idan ukrima, idan ficli mudaaric nasbini qur'aan kuma jirto. Idan oo ficli mudaaric nasbisan uu daba yaalla qur'aan kuma jirto, laakiin mithaal carabiyaad keeni karta. Ninaa wuxuu ku yidhi aati, horta jawaab baa loo isticmaalaa ruux markaad u jawaabi. Qofaa wuxuu ku dhahay aatiika qadan, azuuruka qadan, hee berriyaan kusoo booqana adiga, waa kusoo salaamaa berri. Idan ukrimaka aad leedahay, idan ukrimaka, markaasaan ku ikraami markaad ii timaado. Idan xarfu nasbin, ukrima ficlun mudaaricun mansuubun biidan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi waka. Kay sidoo kale, kay qur-aanka ka buuxda, kay laa yakuuna dullatan, aayad qur'aan ma tahay? Kay laa, laada danka ma lihin. Kay xarfu nasbin, yakuuna ficlun mudaaricun mansuubun bikay wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Likay laa ta'sow ma jirtaa sheekhana? Likay laa ta'sow ciraab, kay laa kay ta'sow saxiix.
فعل مضارع منصوب بكي وعلامة نصبه حذف النون.
Xadfu nuun, saxiix waay. Maa sha Allah, maa sha Allah, jazaaka Allah khayra. Waa yahay, afartaa xarafa ugu muhiimsan mudaarica, afartaasaa nasbisa. Lixda kale mar kalean ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan barannay mudaarica caamilka rafcinayo, caamilka nasbinayo, labadaa ma barannay? Ya mudaarica caamilka jasminayo ayaa noo dhiman. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.